Dhigin labadooda misku maqan yihiin ay kula tahay, walaale? Adiga ku qalin jebisa labadan.
Wallahi saasa isleeyahano waxa cuntada maanta iigu dhadhami la-aadahaba saas imay tahaybo. Horta waxbay isla ogyihiin awarnii sheege, ama ha isla joogaan ama isla joogin, wax waa la isla ogyaho. Lifeka lama soo wada gelin, midkoodna life ma soo gelin.
Muuqaal.
Maya, ninku de waxay farag ugu gadan tahayba hadduu ka saarayba fideogii dalqadaha, dee halkaas waxbaa ka jira abaayo. Mar wayba u saaray fideogu uu leeyahay dalqadihii way naga dhammaadeen, hal dalqad iskuguma kaaya harin.
Okay, ma jeegareeya page-kiisa telefoonka la eg yaalay.
Ani waa lay
Fiidiyoyaasheeda muugu jiraan? Iisug balaa qadka xiriirsan.
Maxaa dhahda Suhuure? Block maa lagu saaray?
Aniga block bay saareen ninkii naagtuba.
Labadaba?
Ha.
Adkaate.
Qofta aniga block-ga igu hay jirta waan arkaa, kayga caadiga ah ka dhex arkaa, laakiin asaga sidii waaye. Laakiin aniga waxaas maa u joojiya? Aniga waxaas uma joojiyo. GB a meeshaan ku haystaa, waa iswareerinina adink mulumuli camal ay kugu dhex dhuumanaa.
Waa kuu sheegay
No problem.
Wuu wareeray ninku markay jimcihii buu ka boodaya, macnihii istaahil buu u yeeranayaa, ilaa waa af Soomaali ay isku yaqaanaan labadooda, ma ogtahay? Marka ninku wuu wareeray.
Page-kiisa Page-kiisa hadda ku jira fiirinooya inay fiidiyoyaashoodii oo labadooda ahaa inay ugu jiraan.
Baaq waaye, baaq waaye, baaq, baaq.
Wuuba iska saaree na hal video kuma jira meeshaane. Na ninkan shiiqu ahaa jire, marka page-kiisa hoos usii gashid arag. Na ninkan shiiqu ahaaye, fiiri fiiri ada meeshaan.
Ha, waa hore ninkaan dee ninkaan suumaood waatay tiri salaada xataa kama tagto. Ninkaan horta xagga diinta wuu ku fiican yahay ee wuu waashay. Ninkaan wax ka
No ninka shiiqu ahaaye way ka waashee.
Waxaa ku weydiinaa lacala waaye hadda isku noqdaan. Abaa darqadna way dhamaatay, istaahilna life ma joojin karto. Wejigee dadka usoo hor fadhiisan doonaan? Qiil maxay sameyn doonaan inay lala tahay?
Horta fuustay maalin way soo riixaysa. Aniga sheeg, ma ogtahay barnaamijkooda xataa ma daawado, ma ogtahay? Mana hadda ma xiiseeyaba, waata iska daayaba. Marka anoo Farta Xaaji la saaran life bay Farta Xaaji noo shida maalin dhaweed. Maxay dhahaysaa mataqaanaa? Nin saaxiibkiisa oo Jarmalka la jooga hadduu intuu ii soo diro uu ninkii aniga isoo waco oo iguur isha dhaho iguursado ka waran, oo asagu iisoo diray, lacala asagaa iisoo diray, ninka wuu iguursaday, 3 bari markuu iqabana wuu ifuray, kadibna rashkaa isku laabanay.
Shaashada noo gargaraaca.
Malxasha soomaysan ahayn in oo isku tagaan wax dhex maro.
Isku tagis xataa ma ahana. Malxalashada diinta Islaamka lama ogola inuu ninku qof oo aad og tahay inaad ku malxalatid lama ogola. Ilaahay miyaa la khiyaani karaa? Meeshaan lama ogola. Qofka markaa wax guursanaysid waa inay adiga niyadaada uusan ku jirin qofkaas inaa u malxalanaysid. Waa inaa guur caadiya guursatid, lacala guurkiina uu xumaaday ama isu soo furtaan kadib aa isku laaban kartaan weye.
Ma ogahay.
Laakiin macnaheeda maahan qofkan inaa usoo malxalatid baad qof inta guursatay kasoo cararaysaa. Yaa la khiyaanaya?
Maya, iyadoo fiiri.
Fiiri, maxlalka haa, sheekada maxlalka maalin horeeta waatay dhehdhehaysa, ma fahante? Teeda kaleeta hadeertaan asaga iyo ayadaba labadooda midkoodba uguma jiro fiidiyoyaasha, way iska wada saareen.
Ma Ilaaha kugu dhaarshiya?
Haa walaahi, page-kooda
May saas hadday isku soo nabadgeliya abaa, iyada wax badanay xataa samaysan kartaa hadda mustaqbalkeeda, maogta? Luuqadeeday baran kartaa, nolosheeday raacan kartaa, nolosha nin bay gabadhi kaga dhigtay. Ilaahay ka madoobeeye, ma dhihi karnaa.
May, I think hadeertaan yaa meel ku mashquulsantahay, xabadkoo kalena heshaa laga yaabaa. Ha? Wax la yaaday, laakiin sideeda u fiican.
Kula tahay inay aamusi lahayd hadday mid heshay farta.
Nin kale uma baxayso, nin kale ma rabto, nin kale ma rabto, uguma soconayso xataa. Saaxiibkeed sumada arkin maalintii markuu u saarnaa isheekii maxay hayto taliyihii ay ka baqi jirtay oo ka cabsan jirtay, maanta dhan ninkii lagu horfalanqaynayay. Alla aniga markaa naxay mataqaanaa, markaa naxay waxay tiri, markay tiri anigoo meel taagan oo saa u taagan bu intuu gadaal iiga yimid uu dhabisiiyey oo sida boombalahaasoo kale iigu dhaga. Waxa iisoo baxday tiyo Jarmalka cunsurnimada ka jirtana waa ogahay, tiyo Bahnhof taaganoo intuu oday Jarmala gadaal ka soo maray rabo inuu tuuro, indhaha isku qabsato, istiri sheeg rashkaa kuu imaaday oo kugu dhawaaqtiri.
Allahu akbar, bistinkii burdaha Walaa waa calool xumee.
Romantic weeye. Ayadoo Oo tareemada dheereeya lagu tuuray baa iisoo baxday ilaa marka ilaa gabadha.
Wallaahi waa calool xumo.
Wallahi billahi tala waa ka dhaxay, wallahi bila waa ka qaracmay.
Dadka maxay dhahayaan tareenka sii saarnay?
Because meesha tareemada waa laysku tuuraa maalin kasta, mogta kuwa cunsuriyiinaa jira. Ani meesha tareenka markaa joogo wax meel fogaa ka istaaga, geesaha maanta dhan saa u fiiriya. Tiyo indhaha isku qabsatay ka waran oo leh rashkaa gadaal iga soo maray, romantic baa jilaya, romantic beel ayaa lagu dilin ku dheh.
Saaka waxaa la dhahay tareenay sii saarreed. Wallaahi hadda way isla joogaan dadka hayga walnina aniga.
Ee aniga waxaase commentiga igu soo qoraya maanta.
Wal aniga waxay la tahay in isla joogaan komanku dhiglaha fikradaas la qabaa, because weligeeda ma dhicin Istaahil oo life ka maqnaata intaasoo beri ama muuqaal soo dhigin.
Weliba xaaladda hadda ku jirto, weliba xaaladda hadda ku jirto way ku nafisi lahayd lifeka, ma ogta?
Life addict ku tahay.
Hadda xaalad jacayl bay ku jirtaa.
Hal jecel oo ku jirta asaana dhahay hadduu ilaa way jeceshaa mugta naga dheeray telefoonkana ceebeynina ilaa aa waxaa u keenay excuse dadkan.
Waxaa laga yaabaa Mataqaanaa bahasha inay ka qaldoontay. Fiiri, bahasha inay ka qaldoontay oo intuu viewska iyo baraankiga halkaas ka galay iyo dalaqada ay ugu dhimneed iyo saan waa uu attentionka ay meesha ka samaysteen. Haddana maadaama wixii ay soo bandhigeen weji iskugu laabtan dadka hortoodina aanan jirin oo diinta qabanayso ama isdheheen wixiina qarsada.
Ee wax shirka lala imaada maba jiraanba sumaha, wax inta lala imaada shaarica maba jiraanba. Labadoodii isla joogo intaa imaanayo dee maxaa maba wax dhici kara maaha, because ninka day naagtu hadday tiraahdo dalqadihii baa naga dhamaaday xataa waa caadi, laakiin ninku intuu publica soo istaago hadduu dhaho meeshaan dalqada iguma hana, tii ugu dambeysa waa ku furay, waa kala tagnay, dee wax damba iskugu laaban kartaa male. Dee dalqadihiina way iga dhamaadeen, baraanka miyay galaan horta? Ii sheeg, anigu taas ma ogi, laakiin nin intuu soo hadlay inuu dhaha naagtaydii iyo anigu dalqadihii way naga dhamaadeen, waa kala tagnay, baraanka ma noqon kartaa?
Horta waxaas awalba maxaa la dhahay, ii sheeg. Walaahi xumana igama ahan, laakiin guurka noocaas guur la-aan iska dhantaba, because labada qof markay isla degaan, markay isla is aroosaan, ismeersadaan, inay isla degaan oo isweheshadaan la rabaa mogta. Maanta dhan hal qof aa dhibtoonaya, hir fir fir, boorso sii jiid, soo jiid, sii jiid, soo jiid.
Waxaan rabaa inaan ogaado shacabka anaka hadda waa ognaasa uga falcelinoona ujeedaaye dadka na dhegeysanaysa ugu falcelin doonaan markii loo keeno laho okay saaxiibkay ninkeyga saaxiibkiisa malxal ugu soo dhiganaa ama waa isku soo noqonay, se maxaa dhihi lahaydeen dadka hoos fadhiyo?
Maskaxda qarxi lahayd, soo maha guys? Maskaxda bum inay dhihi lahayd.
Ciidda usoo dadegi lahayd ciidda waa waxay jecel yihiin.
Hadda TikTok hay war isiihe ayaamaha shaqadiina xoogaa caajis caajisa ee noqotay, waxna hala ma yaalaan. Anna marmar waa in kusoo dhex tuurtaa, shaqadiina waa shidanta, shaqo shidan waay, laakiin wax shidan oo hadeertaan laga hadla xan shidan ma taalo.
Fartuunta caalamkay kasoo hadashaa. Fartuun baa rabaa inaan arrin weydiiyo. Fartuuney, maadaama adduunka aad kasoo hadashay, ninka wiilka Soomaaliga oo maxaa ugu qoran, maxay ugu qoran wiilka oo waxaa arkayay laga wareysanayo TV Ingiriiska Maraykanka ku yaala u tagay TV-ga maxaa la Fox maa la dhahayo, uu tagay, uu wareysi ka bixiyey. Ninkaas xaaladiisa maxaa ka leedahay? Warkiisa muxuu ka dan leeyahay inuu Soomaalida cayo? Ninka magaciisa iisoo qoray, Ifti, Iftiin ma
Cowboy cowboy.
Cabdi Iftin Somali Cowboy.
Cabdi Ifti, ninkaas ha abaay, ninkaas waay muxuu ka damacsan yahay Soomaalida?
Abaayo, horta ninkaas ma aragtay, waxaa la dhahaa lawajiile ah Soomaali dhahnaa. Soomaalida markuu la joogo meel dheer aba aadan, Soomaalida markuu la joogo wuxuu dhahaa Soomaaliya guuleysatay, Itoobiyaanka saan waa ka guuleysanay, Donald Trump waa ka guuleysanay. Laakiin dhinaca kale markuu aado wuxuu dhahoyaa Soomaalida saan waaye, masjidka xataa wuunaba wuxuu yiri argagixisaa lacagta la sii Soomaalida Mareykanka joogo, argagixisa waxay u diraan lacagta argagixisa u diraan xawaaladaha.
Subxaan Allah.
Magarane like wuxuu waxyaabaha uu ku nabad ee hore aa la wareystay, waxaa wareystan wiil oo wariye Ingiriis ah, raaligelin oo ka bixiyey. Wuxuu yiri aniga ma ogeen mar hore ugu dambeysay waxaa lahaa sida hore waxaadan ogeen inaad dadka halis gelisa ma ahayn, inaad ka hadasha ma ahayn. Wuu carar asigoo raaligelin bixiyey, wuu carar, wuxuu u tagay kaarka qabiilku xoqday, wuxuu u tagay nin reerihiisa ah. Hadeertan wuxuu muuqaalo dhinaca Soomaalida wuxuu soo dhigoyaa dad oo xildhibaanaha ku jira sida Ilhaan Cumar, Hebel Fatxi, waxay dhahayaan qaniisiinta raalli ka yihiin, aniga hadda ahaan lahaa waa ligubi lahay. Waa fahmi kartaa ika qabiilkaas hebel waa ma fahamtay? Anina qabiilkan dabiis hadda qabiil oo kaarka qabiilku xoqonayay, haddana wuu carara, wuxuu u tagay kuwa newska Fox News la dhahayo, TV kasoo baxo oo cunsuryaasha waa cunsuryaal waaweyn allegedly, halkaasoo fuusta ka riixooya oo wuxuu taagan yahay Soomaali saan waaye, ani waa lii caburiyaa, Soomaalida dhan ma xumo, laakiin saaxiibyaashii ani iyo saaxiibyaasheena waana la caburiyaa, laakiin anaga waa maskax furanaha camal halkaas. Laakiin marka akhrisi titleka waxaa la yaabaa baayaalo mataqaanin, wiilka wuxuu dhahayaa buuggiisa aniga Maraykan haligugu yeero, yacni ani Maraykan ahay. Markii la wareysana waxaa ugu qornay Somali refugee from Muqdisho. Fox Newsne waxaa ugu qornay Somali refugee dadkiisa oo qarxinooyo.
Bal ka waran.
Yacni dadki geesaa loo ruxooya, haa, dadkiisa.
Dadkiisu ka hadlayaa. Ee wuu caynaya baa liya, dadkiiba waxaa la dhahaa caynaya, wax ka sheegayaa.
Yacni asigoo oo cadaanka u daba dhaqaayo waxay dhahooyaan Soomaali his own Ha, own communitygiisa, yacni dadkiisa, laakiin anaga nagama mid ahan, waa dadkiisa.
Ee waa lagu yasayaa Soomaali baa tahay.
But yeah, waxa waa dadka la wajiila ah Soomaalidana. Wuxuu horta kaale lootar iyo waxaas uu ka sheekeyn jiray soo maha wiilkan ya waxaas camal uu ka sheekeyn jiray Maraykanka loo soo galo.
Aniga asagoo waxaan arkay ka sheekeynaya Itoobiyaankan la dagaalnay, waa guulaysanay, aan yeelno, Soomaali rasmiya iska dhigayo unbaa arki jireen, fahante?
Ha, meeshaas way iga hor imaan jireen mar
Aniga qofka ii soo qoray.
Ha.
walbo.
Maanta waxaan arkayaa ninkii ummadii oo dhan ka hadlayso laleeyahay maxay hayto ninka wuxuu ka TV-yaal buu u tago, waraysi buu bixiya, Soomaalidii buu kasoo horjeedaa, jaajuusaya. Xataa dad baa waxay leeyihiin wuxuu u tagay wuxuu yahay askartu ka mid yahay, xataa Soomaalida asagaa jaajuusayo, dadka guryahooda geynayo.
Okay, ani shaxda ma nin sheegaa? Ani saa u fikiray, okay.
Noo sheeg.
Horta buuggan wuxuu qoray 2018 2018 kana sanadooyinaa kasoo wareegatay. Buuggaana lacag aron hadda wuxuu rabaa bahalka ninka oo muugala miyaa, qarash la-aan maaha samiyaa, ma aqaani. Wuxuu isku dayoyaa buuggan siduu ku iibin lahay. Soomaalida markay ku kacaan, ani ma rabi Soomaalida inay ku kacaan, shib in laga dhexe ahayd. Soomaalida markay ku kacaan, waxay u tagaan nimankan oo hadda fiiri, xilli wax kasta waa muhiim xilliga la fiiriyo, sax? Timingka waa very important. Hadda Soomaalida lagu kacsan yahay, madaxweynaha horkacooyo, meega dhamaana caanoyo, sax? Haddii oo uu dhaho ani Soomaali way soo cunsuriyeen because of aniga am American, aniga shacabka dhexgala waa ku milmada dhaqanka Mareykanka, buuggiisa gadanaa marka kuwa cunsuriyaasha gadanaa mahano.
Ha.
Daase halahaas Intaas loo rabaa.
Intaasuu rabaa. Nin soo shiiday marka magacaaga iyo lacag walaala keebaa inaad dadkaaga ugu waxaysa Soomaali ayagaaba dhiig biiran oo iga gata hadduu dhihi lahaa laga gadan lahay. Maxaa waxaas ku kalifayo? Wallahi bila waa wax macquula, waa wax niyadda geli kara, waa wax uu qofkaasi u dhihi karo. Wallahi waa fahantay, Fartuune.
Ayaa hore gabar Soomaali, wiil Soomaali, family Soomaali ah, naag cadaan isku qayliyeen, okay. Reerka Soomaalida waa duwan. Isla markiiba within daqiiqada gudaheeda 54,000 oo doolara loo aruuriyay.
Ha, waa ogaa.
Wiil Soomaali kale waxaa jiro oo cunugiisa TikTok ku jiro, cunugiisa dheelaya, cunugiisa ku qayli, cunug kale ku qaylisay, cunsuryaasha dham ah kusoo kaceen, TikTok uu ku jiraa, intaas oo kuna loo aruuriyay. So hadda hadduu dhaho Cabdi Iftin oo dhaho ani Soomaali way cunsuriyeysan, jaajuusa la dhahoya, naftada la gelinoya, uu dhaho iska dhiga mega mega iska dhiga buuggiisa, saasaa loo gadana abaayo, saas.
Intaasuu ka rabaa.
Halaasuu karo ayaa hore wuu yiri sabab aa jirtuu dhahay aniga uga hadla arrinta Soomaalida, waaba rababo inay baxdo dhahay, mogtaa arrintan, waaba rababo Soomaalida inay ka hadlaan. Yacni Soomaalida anaga waa xanaaqeynaa aslaakiin dhinaca
In laga de marka hadday saas tahay ha laga aamuso Soomaaliya, muud ha laga galo, yaan lasoo qaadqaadin.
Haa, saasaa fiican, shib laga dhahay ahayd wallahi.
Ha.
Wallahi.
Waxaa samaynaysa cidda wax ka qaadaysa ma jirta, sidaa doonta u samee, u soco ha lagu dhaho.
You know muxuu ahaa qofaa luuqa iisoo gala maanta dhan baan ku qosa, qofaa luuqa iisoo gala, waxaa la Fartuuna Cabdi Iftin hadda waa lumine walaale, adile jaajuus hanugu noqonin hadhow.
Wallaahi bilaa waa runte Fartuune, may adiguna de adiguna la wajiliyada nugu noqonin, may ayadu noqon maysa, ayada anaa ina ka hubo war ayada ma yel ma yel adag tahay anaa ina ka hubo.
Walaa ma noqon ani Soomaalida waa wataa.
Ee fartay hadda inta markaa kacdo sii socota waxay dhaheen alaab iyo balaaya, dadka commentiga waxay soo qorayaan, waxaa la dhahay waa noosha qofta fartay kuusoo qoray.
Oh my God, wallahi, but I'm a single. That's it. Single ah, waxaas keligay baa la seexda, ka warramaya. Maxay tarayaan waxa meesha iska dhodhooban?
Wallaahi bilahi tala waxay tarayaan malaa nimanka dhiig ma lahan waryaaya waxa uu qayb halayna ka siiyo alaabta.
Yaa. Marka xanta caalamka saas. Okay, xanta caalamka oo waddankeena ka jirta ayaan ka dabageynaya.
Ku soco.
Annaga waxaa noo jirtay, bal weligay kama sheekin, maanta isku dayaya isug bal. Gabar baa jirtay oo Miss Finland loo doortay. I think gabadhaas inay iska dhal aheeda u maleyna wadan kaleeta iyo Finnish iska dhaleen.
Haye.
Anyways, China joogeen, waa nii soo gabagabeynaya iyadoo China joogaan oo mataqaanaaye meelo ka cuntaynayaan bay gabadha waxay samaysay sawir, waxay soo dhigtay social mediaha ee saan dhehayso.
Haya. Ayadaa saan dhehayso?
Yani indheheeda Ha, indheha yaryareynaysaa cunsurnimo.
Ha, iyadoo ha.
Eeshiyaanka dhan waa ku kaceen.
Indha yartii wixii dhan way ku kaceen, waa cunsuriyad baa la dhahay, dadka indha yarta bay caynaysaa. Haa, waxaa la dhahay Chineska caynaysa, cuntadoodana waa cunaysaa, wax saas camal aa la dhahay, ma fahantay? Kadib qoftii waa laga qaaday xilkii, waa laga qaaday cunsurnimo yo vino silmadkii sameynaysay oo cunsurinimada darteeda mataqaanaaye ii sheeg waa looga qaaday. Waxaa la siiyey naag ku guuleysan weysay oo laakiin booska labaad camal ku jirtay oo rabtay oo Finnish ahayd baa dhab lagu siiyey.
Waa Lagu guuleystay.
Miss Finland laga dhigay.
Quruxda u tartamaysa soo ma ahan?
Waaba ku guuleysatay, waaba ahaydba, laakiin cunsurnimo ay samaysay dadka indhayarta ee mataqaanaaye ee daba dhaajisano, indhayarta dhan indhahooda wax ka sheegtay, indha qalqaloocanay leeyihiin ay dhahday.
Waa qalad. Laakiin Ha, haddaa saas calaamadaas bixisada, macnaheeda waxa weeye iyaka.
Waa cunsuriyad gabadha bisinka.
Cunsuriyad waaye, haa, balaa balaa iska dhigis.
Gabar oo Finland ku dhalatay.
Waa laga badbadiyay quruxda waddan dhan baa qurux loo qaaday yah.
I think waxaan maleynayaa Finnish waxa iska dhalay. Finnish iyo iska dhala, guys. Finnish keliya maaha, Finnish iyo waxa iska dhaleen isla indha yartaas wadamo aha iska dhaleen, ma xasuusta exactly wadanku ahaa.
Ee waddankay kasoo joogta marka maxay u cayneen?
Ya.
Maxay u cayneen marka haddii kasoo jeedo?
Hadda marka waxaa laga dhigay Kosovo miya? Ha, qatar qatar iska dhigaysa.
Fahamsii barta, gabadha Soomaali miyaa marka?
No.
May.
Soomaali maaha.
Okay.
Finland wey, Finland bay kasoo jeedaa.
Ya, hadda laakiinna waxaa laga dhigay naag Finnish run ee Tarja Lehtonen maa la dhahaa. Ya, magacyadaas camal waa Finishka caadiga, ma fahanta? Qoftaasaa laga dhigay si oo la kac Qoftaas baa lagu bedelay.
Qofka Finland. Waxbaa ku dhacay walaa, xilkeedii bay ku weyday, calaamaday bixisay.
Iyo waxaa kaleeto annaga meesheena ka dhacay, hadduu Alla kuu run yahay, nin 22 jir ah baa xaaskiisa iyo saddex cunug meel guri ku gubay.
Bismillaahi raxmaan haya.
Laba wiiloo mataane ah iyo wiil yar, laba mataane iyo wiil yar, yes.
Sababna?
Savonlinna maahena meesha ka dhaceysa, guys.
Sababu u dilay?
Hadaha Ma aqaani, 22 oo wiilka jira, yacni wax gubaayo. Soo maahan? Yes. I think waxaan maryaweynta, maryaweynaa la dhahaa, romanigay ahaayena u malaynaa.
Alla dadka maskaxda ka wada
Yaa, kuwaas waaye kuwa maryaweynta, maaragta, maryaha waaweynka qaataan. Koshay ahaayeen.
Wal anaka dhinaceena kaaga waramaa Ingiriiska Caalamka anaka Ingiriiska hergab waalan waalan aa magaaladeena ku jiro.
Ku soco. Annaga waxaas waa horu nagu dhacay.
Waxaa loo bixiyay hergabkeena super flu ee hosbitaalada dhan 50% oo kor aaday, iskoolada qaarna waa nool xiray. Adiga minagu dhacay?
Annaga dadka dhan wuu ku dhacay. Ha, aniga xataa wuu igu dhacay wiigga lasoo dhaafay dadka dhan, laakiin aniga waa istallaalay before intuusa igu dhicin baaba isu soo tallaalay. Anoo isu soo tallaalo xataa igu dhacdo ka xanuunsaday, laakiin dadka dhan way ku dhacay. Jarmalka meel kasta, qof kasta dad badan ku dhacay hargabka, saa'id loogu xanuunsaday oo sidii koronihii oo kale cadee.
Abay, anaka talaalkeena UK arono Jarmalka talaaladeena anaka waxaa ku jiro inuu xalaal ahayn oo qaansiirka dhacaankiisu miyaa dufantiisa maa ku jirto, wuu ku qoran yahay isnoo xalaal.
Yaa.
Miyaa ku qoran talaaladiina?
Haa, iskoolada, yes, iskoolada waa lagu sheegay, dhakhtarka xataa kuu sheegayo oo ku dhahay anaga talaalka oo hergebka.
Oo walaala, anigu ma akhriyo horta waxaa ku qoran, hala igu dhuftaan.
Alla walaa, ani xataa ma aqriyo. Maanta war cusub aa ii keento, waa inaan fiiriyo. Walaa weligay ma ku
Wallaahi oo bilaa oo talaa inaana weligay akhrinba. Dhakhtarka hargabka markuu soo socdo aniga markii la galo bisha 10aad 3 bilood bes weeye anaga keena.
Oh my God. Kuwa maxay tahay?
3 bilood bes buu ku haynayaa. Marka aniga bisha 10aad markii la galaya baa u tagaa dhakhtarka, waxaan isku dhuftaa 10aad iyo 11aad iyo isheeg maxay hayto iyo 12aad, saddexda beriyo qabowga saddexda bilood oo qabowga inuu igu jiro. Mar kastana 10aad baa isku soo dhuftaa.